Waxaan uga hadlaynaa mawduuceenna wa rawaatibu salaad, salaadda sunnooyinkeeda. Salaadda sunnooyinkeeda. Walaalayaal, qofku markii salaaddii uu galo, salaadda arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay loo baahan yahay. Salaaddii marka koobaad qofku wuu niyeysanayaa. Niye hadduusan la imaan salaaddii ansixi maydo. Salaaddii markuu niyadeedii la yimaado wuu xidhanayaa. Markii salaaddii uu xirtana wuxuu la imaanayaa waajibaadkeedii. Salaaddii markay u dhammaato sunnooyin baa jira in lala yimaado loo baahan yahay oo nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo salaaduhu ay wataan. Walaalayaal, sunnooyinka la sunneeyey aad bay u badan yihiin. Salaadaha naftoodu waxay wataan sunnooyin ilaa 22 ragco oo sunno ah gaarahaya ayaa salaadaha raaca. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaadaha raaca sunnada ugu horrayda oo salaada nabigeenna uu raacsii jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa ragcat alfajri baa la yidhaah. Waa labada ragco oo salaada subax ka horreeya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sunnatu subxi wou la imaan jiray. Wuxuu ahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam labada ragcoo ka horraysa salaada subax inuu la yimaadou nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu wariyey imaamulbukhaari iyo imaamu Muslim. Caaisha waxay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu calaa ragcatay alfajri. Nabigu sunnooyinka labada ragcoo subaxa siduu ugu dadaalo oo u xifdiyo sunno ou ka xifdi ogaay ma jirin, ayay tiri Caaisha radia allahu canha. Labada ragco oo subaxa sunnooyinka midda ugu horrayda weeye, aad buu ugu dadaali jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Labada ragco oo salaada subax intaan la gelin ka hor la tukado waxay ka khayr badan tuhuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ragcata alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha, rawaahu Muslim. Adduunka iyo waxa yaalloo dhan haddii laysku daro, inta adduunyada lacag taalla iyo dhaqaalaha yaalla, waxaa ka wanaag badan laba ragcoo subaxa intaan la gelin la tukado, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ragca ka fiican walaalayaal. Maxay tahay adduunyo? Waxba ma ahan. Marka labadaas ragco in lagu dadaalo oo lala yimaado ayaa wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadan ragco wuu tukan jiray baa la yidhi. Salaadda markay waqtigeedu galo subax ayuu tukan jiray. Labadaas ragco rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama uusan tegi jirin. Wuxuu ku akhri jiray ragcada hore markuu dhammeeyo faatixada ka bacdi suuradda la yidhaha suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhri jiray. Ragcada labaad bacda alfaatixana wuxuu akhri jiray wa qul huwa allaahu axadun. Xadiis imaamu Tirmidi warinayo oo xasan ah, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: ramaqtu nabiya sala allahu calayhi wasalama shahran. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan fiiri jiray sida uu sunnooyinka u tukado hal bil. Yaqra'u fi rakcatayni qabla alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allaahu axad. Labadan suuradood ayuuna nabigu akhri jiray faatixada ka bacdi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku sunnadaas salaadda subax ka horrayda sidaas ayuu u tuka jiray. Wuxuuna tuka jiray aadaanka iyo aqimka inta u dhaxayda. Marka uu Bilaal salaadda subax u addimo, aqimkana aan weli la gaarin, ayuu nabigu labadan ragco tuka jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayado kaloo ku akhri jirayna way soo arooreenoo mararka qaar inuu ku akhri jiray quuluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna al aaya, aayadda suuratulbaqara ku jirta iyo aayad kale iyo mid suuratu Aalu Cimraan ku jirta iyona way soo aroortay. Laakiin mar walbaba labadan ragco ee qabla salaati alfajri lala yimaado waa sunno, waana shay wanaagsan oo nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markii weliba ou tukado qofku waxaa fiican inuu nabigu sida uu samay jiray wax yar, wuxuu ahay dhinaciisa midig xusulka inta wax yar xogay muto inuu nabigu u jiifa jiray baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay idaa sallaa ragcatay alfajri iddajaca calaa shiqihi alayman. Markii uu salaada subax sunnadeeda tukado, salaadda inta la aqimayo ama dadku sunnaysanayaan, isagoon hurdayn ayuu dhinaca midig, sida qofka marka qabriga la geliyo iilka la jiifiyo dhinaca loo dhigoo kale, Qabrigaa lagu xasuustaa baa la yidhi ou nabigu saa isku dhigi jiray. Labadaa ragco waa sunnooyinka salaadaha shanta salaadood midda ugu horrayda waa subaxa, waa ka baxnay sunnadeedii. Waxaa ka mid a duhurka. Salaada duhur waxay leedahay sunnooyin gaaraya 8 ragco oo sunno ah. Afarna waa laga hormariyaa, afarna waa laga dabamariyaa, iyo waajibkiiyo 4 ragco ah. Waxay isku noqonayaan 12daas baa la tukadaa. Laakiin afarta laga hormariyo sunnada iyo afarta laga dabamariyo ayaa waxay u sii kala baxaan laba mu'akad sunna la yidhaahdo iyo khayru mu'akad bay u kala baxaan. Nabiguna waa samay jiray sunnooyinkaas oo dhan gebi ahaan. Waxaa soo arooray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay caddaynayaan axaadiistiisu. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii sunnadan laga hadlahayey wuxuu wariyey imaamu Albukhaari, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yadacu arbacan qabla duhri wa ragcatayni qabla alghadaat. Waxaa imaamulbukhaari wariyey nabigu inuusan ka tegi jirin afarta ragco oo duhurka ka horrayda, kama tegi jirin, wuu tuka jiray. Imaamu Muslim xadiis oo warinayana wuxuu ahay kaana yusallii fii beytii bay tiri Caaisho, gurigayga intuu joogo oo masaajidka uusan soo gelin wuxuu nabigu tukan jiray tidhi qabla duhri arbacan, afar ragco ayuu tukan jiray. Uma yakhruju fa yusallii binnaas, waa soo baxaa dadkuu tujiyaa. Uma yadkhulu fa yusallii ragcatayn, guriguu imaanayaa labou tukanayaa, labo ayuu tukanayaa. Wa yasiidu ragcatayni aydan bacdahaa, laba kalena waa ku darayaa. Marka gurigana intuusan masaajidka aadin afar ragco oo la yidhaah raatibo qabliyaa ayuu nabigu tukan jiray. Markuu salaadii ka soo baxo waajibkana gurigu inta u soo laabto ayuu afar kale ku tukadaa. Salaadaha sunnooyinkana waxaa fiican qofkii shanta waqti masaajidka u aada inuu sunnada guriga ku tukado, waajibkana masaajidka u aado. Nimankaa laga hadlayaa sidaas ayaa wanaag badan, sidaas ayaa wanaag badan inuu qofku sameeyo. Nimanka ayay joogto ilaa ay u tahay masaajidda aadidoodu, inaan dumarka si walba aysan mar walba ugu suurtogelin baa laga yaabaa. Marka calaa xaasil nimankoo ayaga mar kasta masaajidku u fiican yahay, sidaas baa u wanaagsan walaalayaal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaay. Lima rawaahu alkhamsa wa saxaxahu Tirmidiyu, waxa ay wariyeen culummada imaamu Albukhaari, imaamu Muslim iyo imaamu Tirmidina uu yidhi waa saxiix. Umu Xabiiba gabadha la yidhaha waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad waxay tidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka yaquulu asagoo dhahaya man sallaa arbaca ragcaatin qabla duhri, afarta ragcood duhur ka horrayda qofkii tukada, wa arbacan bacdahaa, afar ragcood duhur ka dambaydana tukada, xaramahu allaahu cala annaari. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naartuu ka xarimaa. Marka afartaas ragco oo duhurka laga hormariyaa waa sunno, afar in laga daba mariyana waa sunno, waajibkuna waa afarta ragco oo duhurka ah. Sunnooyin afara iyo afar ka dambayda iyo afar ka horrayda, sideeddaas sunnadaahu duhurku wataa walaalayaal. Laakiin sideeddaa waxaa loo qaybiyaa afarna waa mu'akad, afarna waa kayru mu'akad. Macnaha duhurka afarta ka horrayda labo aad u sii adayg badan oo mu'akad la yidhaha, adayg badan waxaan ka wadnaa macnaha aad loo dalbo, labana waa kayru mu'akad. Afarta ka dambaydana labana aad baa layskaga dalbaa oo sunna mu'akad dalbideeda aad loo adkeeyaa la yidhahdaa, labana waa sunna kayru mu'akad. Salaada duhur waan ogaanay jumcada dadka tukada oo jumcada waxa weeye masaajidda uga qayb gala, maadaama jumcadu ay booskii duhur aan salaad duhur la tukanayn oo jumcadii booskeedii ay ku jirto, qofkii jumco tukadaa muxuu samaynayaa? Ayada sunno qabliyaah ka horrayda ma leedahay, sunno ka dambaysa jumcadu ma leedahay? Duhurkay la mid tahay. Waljumcatu kaduhri fii maa mara, salaada jumcadu xukunkeedu duhurkay la mid tahay sunnadeedu, oo sunnada jumcada laga hormariyo oo qabliyada ah iyo midda bacdiyada oo raatibada ah duhur bay la mid yihiin. Jumcada waxaa laga hormariyaa afar ragco oo sunnaa oo raatiba ah, waxaana laga daba mariyaa afar ragco oo sunnaa oo raatiba ah sida duhurkoo kale. Waxaa u daliila xadiiska oo warinaya imaamu Muslim, wuxuu yidhi Abi Hurayro isagoo ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan, nabiga asagoo ka warinaya xadiiskiisa.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum aljumcata falyusalli bacdaha arbacan. Hadduu mid idinka miduhu salaada jumcada ah tukado, afar ragcoo sunnaha ka daba mariyo, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Imaamu Muslim kitaabkiisa ku qoran. Wuxuu kaloo wariyey Imaamu Tirmidi anna ibna Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud, kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdaha arbacan. Cabdullaahi bnu Mascuud saxaabiga la yidhaahdo afar ragco ayuu jumcada ka hor tukan jiray, afar ragcona markuu ka baxo oo sunnaa ayuu tukan jiray. Markaa saxaabtii baa sidaa u tukan jiray, afar ragcoo sunnaa oo jumcada ka horrayda iyo afar ragcoo sunnaa oo jumcada ka dambaysa. Sidaas bay ahaayeen walaalayaal. Waxaan ogaanay sunnadii subaxa iyo sunnadii duhurka. Waxaan haddana qaadanaynaa casirka, salaadda casir sunnada la socota. Salaadda casir walaalayaal sunnay wadataa raatiba ah. Ma qabliya mase waa bacdiyo? Male bacdiyo, waa qabliyo, waa sunno ka horrayda kale ah. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila limaa rawa Tirmidiyu waxasana, xadiis Imaamu Tirmidi warinayo wanaagsan oon daciif ahayn, can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo arrintaas ka hadlaya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Qofka salaada casir ka hor afar ragco oo sunnaa tukada, Ilaahay how naxariisto. Wa yusallihaa ragcatayn ragcatayn, laba labaa loo tukanaa, labadiiba maraa la salaamo naqsadaa. Wuxuu kaloo nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam, sida Sayid Cali oo wariyey, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasri arbaca ragcaat yafsilu baynahunna bitasliim. Wuxuu nabigu tukan jiray casirka ka hor afar ragcoo sunno ah. Marka salaada casir afartaas ragco oo sunnadaabay wadataa. Waxaan ka hadlaynaa haddana sunnada salaada maqrib. Salaada maqrib walaalayaal ayaduna sunnay wadataa. Salaada maqrib waxaa laga hormariyaa laba ragcoo sunno ah, waxaana laga daba mariyaa laba ragcoo sunno ah. Afartaas ragco ayaa la socda salaada maqrib oo waajibka ah. Nabigeennu ma samay jiray? Haa, wuu samay jiray sunnooyinkaas oo dhan kulligood. Wuxuu ahay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, sida Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim labaduba caddeeyeen, Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabiga la yidhaah wuxuu ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yidhi: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 ragcaad. Waxaa nabiga ka soo xifdiyey 10 ragco. Wuxuu nabigu tukan jiray laba duhur ka horrayda iyo laba ragcoo duhur ka dambaysa, waa mu'akadkii. Wuxuu nabigu tukan jiray wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragco oo salaada maqrib ka dambaysa, fii beytihi, gurigiisu ku tukan jiray. Wuxuu kaloo nabigu tukan jiray uu yidhi wa ragcatayni bacda alcishaa fii beytihi, laba ragco cishaha ka dambaysa gurigiisu ku tukan jiray. Wuxuu kaloo nabigu tukan jiray uu yidhi wa ragcatayni qabla salaati subxi, laba ragcoo subaxa ka horrayda. Kaanat saacatan laa yudkhalu cala annabiyi fiiha, waxayna ahayd labada ragcoo subaxa waqti aan nabiga loo gelin guriga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda ragcooyinkan waxaa uga jira daliilka annagu hadda aan daliishanaynay, ilaa sunnooyin kale waan ka soo hadalnay, laba ragco oo ka dambaysa maqribka uu yidhi. Maqribaan hadda ka hadlayni. Labada ragcoo maqribka ka horraydana iyaduna waa sunno, oo waxaa sunnaa laba ragco oo kayru mu'akada weeye, laakiin oo maqrib ka horraysa in la tukado. Waxaana u daliila in maqribka ka horna nabigu laba ragco tuka jiray, limaa rawa Albukhaariyu wa Muslim, xadiis Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labaduba ay warinhayaan oo laga wariyey can Anas ibnu Maalik, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kunnaa bilmadiina, waxaan ahayn magaalada Madiinaan joognay. Fa idaa adana almu'adinu lisalaati almaqrib, marka ruuxa mu'adinkaa salaada maqrib ow addimo, ibtadaruu assawaari, waxay u kala hormari jireen asxaabtu tiirarka masaajidka oo sudrada markii aad tukanayso meesha lala qaabilo weeye salaada. Fa yarkacuuna ragcatayni ragcatayn, waxay tukan jireen laba laba ragco oo sunnaa intaan salaada maqrib la gelin asxaabta nabigu. Xataa ina alqariiba la yadkhulu almasjida fayaxsibu ana asalaata qad sulliyat min kasrati man yusalliihaa. Qofka musaafirkaa oo soo gala masaajidka wuxuu u moodi jiray in salaaddii la tukaday, dadka tukanaya tirabadidooda ba wuxuu is odhan jiray Amaaba salaaddii maqrib hore loo tukaday. Waxaa kaloo u daliila salaada maqrib, walaalayaal, in sunna ka horraydo. Xadiis oo warinaya Imaamulbukhaari iyo Muslim oo Cabdullaahi ibni Mufadal laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: bayna kulli aadaanayni salaatun, laba aadaan oo kastaba salaad baa u dhaxaysa. Bayna kulli aadaanayni salaatun, laba aadaan oo kastaba salaad baa u dhaxaysa. Uma qaala fi haalitha liman sha'a. Markii saddexaad buu nabigu yidhi waa qofkii doona, ilaa ay salaad waajiba maahane, waa sunne, waa qofkii doona ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribka sunna ka dambaydana waa leeyahay, sunno ka horraydana waa leeyahay. Adiladeediina waan sheegnay iyo axaadiistii ku soo aroortay, laakiin sunnada ka horrayda waa kayru mu'akad, sunnada ka dambaydana waa mu'akad baa la yidhaahdaa. Salaadda cishaha ayaa noo hartay, sunno ma leedahay? Haa, way leedahay sunno. Salaadda cishuhu way leedahay sunno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaha nafteeda inay sunno leedahay ayuu noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulullaahi wuxuu ahay bay tiri Caaisho, xadiis imaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim labaduba wariyeen, lafdigana imaamu Muslim baa leh. Caaisha waxay tidhi wuxuu ahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam yusallii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajri 11 ragca. Wuxuu nabigu tuka jiray markuu salaadda cishaha ka baxo subaxana aan la gaarin 11 ragco. Yusallimu bayna kulli ragcatayni, laba ragcoo kastana waa salaamo naqsa jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yuutiru biwaaxidatin, hal ragco ayuu watar ka dhigayay. Fa idaa sakata almu'adinu min salaati alfajri, markii ruuxa mu'adinkaa salaada subax ou aamuso oo u addimo, wa tabayana lahu alfajru wa jaa'a almu'adin, qaama fa rakaca ragcatayni khafiifatayni huma adjaca calaa shiqihi alayman xataa ya'tiyahu almu'adinu liliqaama. Cishaha ka bacdi wuxuu nabigu tukanayey laba ragco oo sunno ah ayuu nabigu la imaanayey calayhi salaatu wasalaam. Cishahana asagana sidaas ayuu sunno u leeyahay. Watar ayuu sidaasoo kale nabigu tukanayey oo la imaanayey. Watarkuna waa sunno cishaha ka dambaysa. Cishaha daliilkiisa asaga waxaa lagu ogaaday inay sunna ka dambayso. Sallaytu maca annabiyi ragcatayni bacda alcishaa. Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yidhi waxaa nabiga la tukaday laba ragco cishaha ka dambaysa. Iyo xadiis kale oo Ibnu Muqafal nin la yidhaah uu yidhi nabigu wuxuu yidhi bayna kulli aadaanayni salaatun, laba aadaanoo kasta waxaa u dhaxayda, waa aadaankii aqimka, salaad baa u dhaxaysa. Marka salaaduhu dhammaantood waxay wataan sunnooyinkaas: duhurka afar ka horraysa iyo afar ka dambaysa, casirkaoo afar ka horrayso waxaa laysku yidhaha 12, maqribkoo laba ka horrayso labana ka dambayso waxaa laysku yidhahdaa 16, cishahoo laba ka horrayso labana ka dambayso waxaa laysku yidhaha 20, iyo subaxa labada ka horraysa waa 22. 22daas culummada islaamka waxay u qaybiyaan 10 mu'akada iyo 12 kayru mu'akada. 10-ka aad loo sii adkeeyey waxay ku tilmaameen laba duhur ka horraysa iyo laba ka dambaysa, labo ka dambaysa maqribka, laba ka dambaysa cishaha waa 8, iyo labada ka horraysa subaxa waa 10. 10-kaas aad baa loo adkeeyey, inta kalena waxaa lagu tilmaamay khayru mu'akad. Waxaa jira walaalayaal sunno la yidhaha magaceeda watar. Sunnada watarka la yidhaahdo nabigeennu wuu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu cishaha tukado ka bacdi ayuu la imaan jiray. Waxaa ugu yaraan hal ragco, waxaana ugu badan 11. Waxaana loo sameeyaa laba laba ragco ayaa loo tukadaa, oo fasli iyo wasli laba kayfiyo abaa jirta. Waxaa fiican fasliga inaad laba laba ragco u salaamo naqsato, halka ragco ugu dambaydana aad gooni u tukato. Waxaad masalanba rabtaa inaad sunnadii watarkana tukato. Marka cishaha markaad tukato oo labada sunnadaa ka dambayda aad la timaado, ayaa waxaa la sameeyaa hal ragcoo watarha la tukadaa haddii aadan salaatuleyl u soo kacaynin amaadan salaatuleyl markaas aadan tukanayn. Adugu watarka markaas baa la geliyaa. Haddii salaatuleyl amaad u soo kacdoo raatibo uu kuu yahay amaba salaatuleyl kuu laaban yahana, markii cisho aad tukatay, sunnihiisii tukatay, salaatuleylkii aad tukato ka bacdi.
Ayaa waxaa lala yimaadaa salaada watarka ah oo tirada aad tukatay ka dhigayda tiro isdheer, ama hal ragcoo watara tuko, ama saddex tuko, ama shan, ama sagaal, ama toddobo, ama 11. 11na lama dhaafsii karo. Salaatuleylka sidaas oo kale walaalayaal wuxuu ka mid yahay sunnooyinka aad u fadliga badan, tirsigiisuna ma lahan xuduud go'an ma leh. Waa sunno laba laba loo tukado sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii oo dhanna aad la iman karto. Waxaa sidaasoo kale ka mid a sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta aad ugu boorriyey sunnada la yidhahdo salaatu duxada la yidhaahdo, salaatu duxaa oo ayada ilaa 12 ay culummada qaarkood ku sheegeen inay ugu badan tahay, sida badan oo loo badan yahana 8 baa ugu badan baa la yidhaahdaa. Salaadan salaatu duxada ah oo nabigu ficil ahaan u sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, ayadana waa sunno in lala yimaado. Wuxuu yidhi Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo, awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ii dardaarmay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, inaan bil walba ka soomo 3 maalmood, wa ragcatiyo duxaa, inaan tukado labada ragcoo salaatu duxada ah, wa an uutira qabla an arquda, intaanan habeenkii jiifan inaan watarka la imaado. Waa qofka inuu hurdada ka soo kici doono aan isku kalsoonayn intuusan jiifan baa sunno ah inuu watarka la yimaado. Marka salaada salaatu duxadaa waxay soo gashaa wakhtigeedu laga bilaabo markii subaxii qorraxdu ay geedaha ka soo kor noqoto, laga bilaabo wakhtigaas bay soo gashaa. Qorraxdu markay geedaha kor uga soo kacdo ayay wakhtigeedu soo gashaa ilaa laga gaaro salaada duhur waqtu zawaalka ayuuna wakhtigeedu gaaraa. Waxaana ugu fiican wakhtiga la tukado wakhtiga qorraxdu ay aad u soo kululaato, oo ilaa intii ka dhaxayda 5ta saac iyo wakhtiyada duhurku calaa xaasil ouna soo gelin, barqa fiicanna ay aad u noqotay, wakhtiyadaas ayaa ugu fiican. Waana sunno aad u fadli badan oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray, aadna u barako badan in lala yimaado, muslimiinta ay u tahay sunno aad u wanaag badan. Waxaa ka mid a sidaas oo kale sunnooyinka sunnada la yidhaahdo sunnatulwuduu oo uu samay jiray mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal ayaa wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya, yaa Bilaalu xaddithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam. Bilaalow, waxaad ii sheegtaa camalka loogu rajo weyn yahay oo aad isku hadlaynayso qiyaamada inuu Ilaahay kugu anfaco. Fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna, waxaan maqlay kabahaaga shanqartooda jannadaan ka dhex maqlay adoo ay hor socda oo jannada kabahaagu ka jaqaf jaqaf leeyihiin baan maqlee, khayrka aad rajaynaysa ii sheeg. Markaasuu yidhi, camal aan isku hadlaynayo oo tiro badan oo aan aad u rajaynayo inay aniga qiyaamada ma jiro, camal iiga rajo weyno ma jira buu yidhi aniga, ilaa mar kastoon weyse qaato oo ama habeen ama maalin ah waxaan tukadaa salaaddii Ilaahay ii qoray. Wuxuuna tukan jiray mar alla markuu weyse qaatoba laba ragco oo la yidhaha magacooda sunnatulwuduu, weesada sunnadeedii. Marka walaalayaal, gebi ahaan sunnooyinku aad bay u fara badan yihiin, qaybahaas tirada badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaada la yidhaha salaatul istiqaara ayaa ka mid a, sidaas oo kale waa sunnooyinka. Salaada ciidaha ayaa ka mid a, waa sunnooyin. Qorraxdu markay madoobaato salaada lala yimaad baa ka mid a, waa sunno. Bishu markay madoobaato midda lala yimaado waa sunno. Ciidaha salaada loo baahdo waa sunno. Istisqaha sidaas oo kale waa sunno. Salaatulxaajadaa ka mida waa sunno. Sunno la yidhaha sunnatu zafaaf baa jira oo dadka cursiga ah xataa kutubuhu ay qorayaan markii ay Ilaahay inay uga shukriyaan oo salaad la yimaadiin. Sunnatulquduum baa jirta, qofku markuu safarka soo galo oo Ilaahay nabadgeliyo oo Ilaahay soo badbaadiyo inuu la yimaado loo baahan yahay, waa sunno. Aad bay u badan yihiin walaalayaal sunnooyinku. Salaadan taraawiixda ayaa ka mida oo ramadaanka qiyaamu ramadaanka la yidhaahdo. Marka gebi ahaan salaada waajibkaahu waa ra'sulmaalkii, sunnooyinkuna naafilaaba la yidhaha, naafilaad waa ribixii salaadaha laga helin lahaay. Waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa in lagu dadaalo waajibka, qofka waajibkana ku dadaala, sunnadana raacsiiya.
Wixii yar oo khalal ahoo ka galay ayuu Ilaahay ugu kabayaa qiyaamada. Sunnadii ayaa loogu buuxiyaa booskii yarka ahay iyo duldulaalkii yarkaah oo salaadiisa gala. Marka salaadaha gebi ahaan annagoo cilmiga mar walba ku tixnaanayna si aan u baranno salaadda sida aan u tukanayno, si aan u baranno ay salaadeennu ugu dhisnaato salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si weeseqaadkeennu ugu dhisnaado weesadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ay ugu dhisnaato dahaaradeennu dahaaradii diinta islaamku ayna bartay, oon ka gudubno qiila waqaalada wakhtigan dadkii dhan maashayday oo qof walba iska iftoon hayo. Haddii shuruuddii salaadda la su'aalo, haddii wixii burin lahay la su'aalo, haddii xukunkii la su'aalo, ousan midna iyo daliilkiiba ka warqabin, sababtoo daraasadii lama baranayo. Si aan arrimahaasoo dhan uga gudubno, dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaal cilmiga inaan ku dadaalno, waajibaadka inaan ku dadaalno. Salaadaha qofku hadduu ka tago qadahoodii baa laga rabaa. Xataa sunnooyinka haddii laga tago waxay kutubuhu qorayaan in lasoo qadaynayo oo sunnadii ku dhaaftay xataa la qadeeyo, waajibka ku dhaafay oo ama kas kaaga tegey ama kaaga tegey halmaan ama hurdo kaaga tegey in la qadeeyo ayay islaamkao dhan isku raacsan yihiin oo kutubaha ku qoran oon dhowr mar sheegnay. Waxyaabaha shaadnimada ah inta laga fogaado daliilka islaamka, islaam baad ku dhalateen, islaam baa idin soo barbaariyey, dad hadda diinta soo galay ma aan nihin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan nicmada uga mahadnaqaynaa. Walaalayaal, aan waxbarashada isku kaalmaysanno, khayrka aan ku dadaalno, salaadahana aan ku dadaalno, sunnooyinkoodana aan ku dadaalno. Wax walba ood samaynaysana inay cilmi ku dhisnaadaan ayaa loo baahan yahay. Haddii aad daraasada iyo cilmiga iyo casharada diinta oo la akhrinhayo aad mar walba ku tixan tahay, xugun walba markii lagu yimaado ama xadiidka ka hadlahaya ama aayadda ka hadlaysa ama islaamku wuxuu ka yidhi, waxaad ogaanaysaa faahfaahintii islaamka masaladan ay ka dhaheen. Hal habeen ama hal muxaadaro cilmigoo dhan laguma ogaado. Waxaa cilmiga lagu ogaadaa wuxuu leeyahay tartiib iyo wuxuu leeyahay daraasooyin qofku uu ku soo koro. Wuxuu leeyahay meel laga soo bilaabo, qofkii loo akhriyo abwaabtii, qaybihii loo akhriyo, dahaaradii masaa'isheedii loo akhriyo, axaadiisteedii loo akhriyo, weesadii loo akhriyo, loo akhriyo wixii burin hayey, waxay ku ansaxaysay salaadda waajibaadkeedii. Kitaabkii markii la dul istaago ayaa cilmiga walaalayaal si kaamila loo ogaadaa. Marka jazaakum allahu khayran. Dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu daro kuwa salaadahooda uu aqbalo, Ilaahay inuu nagu daro kuwa qiyaamada wejigooda ou nuuro, kuwa gacmaha biladda ahlu jannaha la siiyo gacmaha loo geliyo, oo qiyaamada Ilaahay salaadooda xasanaadka iyo miisaanka qiyaamo Ilaahay u saaro, inuu Ilaahay nagu daro ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Muslimiintoo dhanna Ilaahay inuu kulligeenna cafiyo oo raxmaddiisa Ilaahayna geliyo ayaan kulligeen walaalayaal Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhammaantiin Ilaahay idinkaga rajaynayaa kulligeen caafimaad iyo cafi iyo khayr aad u fara badan. Ilaahay salaadeenna ha aqbalo, soonkeennana Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay kuwii cilmiga iyo khayraadka si wanaagsan u barta, si hagaagsan uga faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo. Allaahuma ajcalnaa min almaqbuuliin walaa tajcalnaa min almarduudiin. Allahuma akfir dunuubana wadunuuba aabaa'ina wamucallimina wamashaaikhina wadunuuba almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu nabiyuka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Wa aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.